Soomaalinimadu waa dhammaatay. Soomaalinimo way jirtay, marbay Soomaalinimo, marbay Soomaali ahayd, laakiin hadda Soomaaliya ma jirto. Soomaali waxaa jirta hadda is colaadsanaysa.
Wallaahi shacabku waa shacab baahan, baahidoodana qofkii haddii qofka loo tilmaamo baahidiisa waa inuu deg deg ku qaataa.
Shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka muddooyinkii lasoo dhaafay, habeennimadii xalay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedka qodobada ku jira ee muhiimka ah waxaa ka mid ahay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo codab. Sidoo kalena waxaa ka mid ahay qodobada kale in dalku uu ka guuri doono hanaanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee uu guuri doono madaxweyne iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada ta Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan wax ka weydiin doonaa, islamarkaana la dhex mari doonaa mikrofonka Himilo Somali TV, iyagoo cabiri doona aragtidooda ku aadan in doorasho qof iyo cod ay dalkani ka dhici karto. Sidoo kalena sida ay u arkaan in laga guuro hanaanka ra'iisul wasaaraha loona guuro hanaanka la xiriira madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada qaran.
Wanaagsan aan haddeer maraynaa oo alxamdulilah, shukrulilah, waa mahadisa dhammaan. Horta bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan idinka digayaa ama idinku baaqaya, waxaa tihiin waalid iyo walaala Ilaahay inaga dhigo horta dhammaanteenan. Marka inaan ka shaqayno midnimada in nabadda inaan ka shaqayno, waxyaaba inoogu wanaagsan anagoo dan inoogu jirto weeyaan. Bal nabadda waxaan ka shaqayno, nabadgelyada, amniga inaan ka shaqayno. Madaxweynaha Soomaaliya cidda doonta ha noqoto, kulli hadda qofkaas aan noqonayo aniga ma dhihi karo, ama anaa noqon karo ama adaa noqon karo ama qofkaan noqon karo. Midka Ilaahay waddankan qurxinayo, hagaajinayo, heybadda iyo sharafta iyo karaamada waddanka isbeddel ku samaynayo, kaas unbaan dooranaynaa. Maana madaxweyne gaar aniga hadda aan dooranayo ama magaciisa ku dhawaaqaayo.
Waran in laga gudbo nidaamkii 4.5 ka ahaa, see waran?
Wallaahi horta Soomaaliya 100% 4.5 marna kama gudbayso.
Sabab?
Sabab aawadeed wax walba bay muuqdaan, waa wax la taaban karo, bilaa sabab weeyaan taasi.
Maxaa caddeyn kartaa?
Waa bilaa sababba. Soomaali 99% waxay isticmaashaa qabiil bay isticmaalaa, waa qabyaalada la isticmaala. Soomaalinimadu waa dhammaatay. Soomaalinimo way jirtay, marbay Soomaalinimo, marbay Soomaali ahayd, laakiin hadda Soomaaliya ma jirto. Soomaali waxaa jirta hadda is colaadsanaysa, waxaa jirta Soomaali isdilaysa, waxaa jirta Soomaali ii sheeg ayada isxamanaysa. Soomaali waxaa jirta aan ayada dan iska lahayn, waxba aan iska ogeyn baa jirta.
Adigu dalkan haddii madax lagaaga dhigo oo qofkii codka aan kusoo baxday?
Wallaahi hadduu Ilaahay nasiib iga dhigo, isbedel badan aan samey lahaa, khaasatan degmooyinka xaafadaha anaad hagaajin lahaa, nadaafad darada iyo waxyaabaha nidaamka aan ahayn oo lagu dhaqmaayo. Degmad walba tagto waxaa arkaysaa waxa nidaamka aan ahayn oo nidaamka ka baxsan. Dambe degmad yaa looga baahan yahay marka dadaa looga baahan yahay hawsha ay tahay inay ka hadlaan u baahan. Aniga ka Cabdiqaadir Admiral Gas Cabdiqaadir ahaan, Professor Cabdiqaadir, marka dhammaantiina idinkan waa idin mahad celinayaa. Dad walaalaa nahay oo Allah ina walaaleeyey oo adduunkan ina keenay. Walaalnimadana walaalkaa kula dhashay maaha. Wa inama almu'minuuna ikhwatu fa aslixuu bayna akhwaykum wataquu llaha lacalakum turxamuuna.
Waa dhawaay saaxiib, aad iyo aad waa hanaan wanaagsan in oo qofkii uu noqdo doorasho qof iyo cod ah, oo qof walba qofku uu u malaynaya inuu yahay qof fiican uu dooranayo. Waa hanaan wanaagsan, waxaana laga guuraya hanaanihii kale oo qarsiga ahayd oo shacabka ay ku wareersanaayeen.
Waa tahay, warkaan soo kuusoo gaaray?
Warkan waxaa arkaya baryahan social media inay ku jirto maamul ka mid ah maamulada Soomaalida, maamulka Puntland ayaa bilaabay in doorashadaas ay hirgeli karto. Marka waa doorasho wanaagsan in qofka ay rabaan ay noqonayaan qof oo iyaga ay doorteen, oosan noqonin qof iyaga loo soo dooro. Waa arrin wanaagsan.
Haatan dowladdu waa ku dhawaaqday, maanta ku dhawaaqday in cod qof iyo cod la aadayo, dalku madaxweyne ku-xigeen yeelanayo, degmooyinka maamul hoosaad yeelanayaan. Arrinkaas ka waran?
Waa arrin fiican, haddayba ka dhaweynayaan way wanaagsan tahay, laakiin haddii afka laga sheego oo ficil ahaan loo bedelaynin aa mid xun ah. Kule dalkeena hadda midda uu burbursan yahay oo dhibaatooyinkan badan ee ka jirta waxay tahay dad aan shacibka u naxaynin inay u taliyaan, madax u yihiin. Marka midaas waa dhibka ugu weyn. Haddii laga baxana way wanaagsanaan lahayd.
Hirgelaya ma kula tahay?
Haa, haddii laga dhaweeyo hirgelaa. Wax walba waxaa waa hadaf leebis in loo yeesho waay. Haddiiba hadaf loo yeesho, dadka shacabka way rabaan 100% way ku qanacsan yihiin. Haddii siyaasiyiinta ay wanaajiyaan arrinta way wanaagsan tahay. Haa, inay qanacdaan laga yaabo.
Nidaamka 4.5 ka waran isaga?
Waa nidaam xun waaye oo dalkan raadiyey oo dhibaato badan ilaa hadda laga baxsansa. Qof dhan oo adi camal oo muslim ee Soomaali kula ah inaad liidid oo aad dhahday wax ma qabsan kartid, wax ma noqon kartid, waa cuqubo Ilaahay xaggiisa ka imaato waay. Marka arrintaas in laga gudbo way fiicnaan lahayd, insha Allah waan rajeynaa in laga gudbo.
Maasha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa. Dalku waa dalkii Soomaaliyeed, Dadkuna waa dadkii Soomaaliyeed, horumar iyo higsi waan u baahannahay. Go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana aad baan u soo dhoweynaynaa. Waddankuna waa inuu qof iyo cod gaaraa si degdega, si loo helo wax walba oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Wallaahi shacabku waa shacab baahan, baahidoodana qofkii haddii qofka loo tilmaamo baahidiisa waa inuu deg deg ku qaataa. Allah noo aqbalo, guul iyo gobonimo.
Maxaa ugu dambeyn leedahay?
Waxaan ugu dambeyn leeyahay dadka Soomaaliyeed ha soo dhoweeyaan, ha qaataan wax alla wixii dowladdu ay ku tillaabsato. Nidaamka 4.5 ka ahaa waa lagu soo mooday, waxyaabo badan badan badanaa lagu soo mooday. Insha Allahu tacaala midka hadda ugu dambeeyana qof iyo cod buu noqon doonaa.
Cabduqaadir Barre Mile, Somali TV, Muqdisho.